Kulanti habboon oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka inaga soo gaadhay oo keliya. Qodobka warka ugu door korona waxa uu yahay: Wasaaradda warfaafinta ee wasaaradda waxbarashada ayaa si wadajira u qaban qaabisay maalinta caalamiga ah ee warisgaadhsiinta oo ka dhacda dugsiga sare ee Lycée Bekadus. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale geedi caafimaad ka dhaqaajiyey tuulada Doora.
Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen labada qodob ee ugu door karoon ee warkayaga caawa aad kala socon doontaan TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Wafdi ballaaran oo uu horkacayo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa gaadhay tuulada Doora. Wafdigaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed iyo mas-uuliyiin kale. Geedigan caafimaad oo ah mid gaaban ayay ku gaadheen tuuladaasi ee hoos yimaada gobolka dalka gobolada dalka gudihiisa, kadib kolkii wafdiyo iskugu jira dhakhaatiir iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ay ka sameeyeen geedi caafimaad tuulada Saceel ah iyo Iyoboki Sangaal. Wasiirka caafimaadka ayaa waxaa booqashadiisa ku eheliya prefega gobolkaasi Mudane Cabdulmalik Maxamed Bonoyta, gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Xuseen iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi. Kolkii uu wasiirku iyo wufuudda uu horkacayo ay soo gaadheen tuulada Doora, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey dhalinta iyo waxgaradka tuuladaasi ku dhaqan, waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo qeyb ka ahaa soo dhaweynta wafdiyadaasi ballaaran ee uu horkacayay wasiir Jaamac Cilmi Cokiye.
Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu gaadhsiiyey hortaba reer Doora salaan uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Joogitaanka maanta waxa ay ka jawaabaysaa buurihii walwalka aanu ka qabno in aan sii joogtayno oon ka jawaabno baahiyada bulshada iyo nolol maalmeedyadooda, gaar ahaan caafimaadka oo maanta ina kulmisay. Waxaan uu intaasi raaciyey in xukuumaddu ay tix raacayso dawga uu u jaaxay madaxweynuhu oo ah in wax loo qabto bulshada oo laga dhageysto wixii cabashooyin ah. Wuxuuna ku dadaalay wasiirka caafimaadka inuu idin soo gaarsiiyo caafimaad tayeysan oo ka jawaabaya baahida caafimaad ee bulshada Doora oo baaritaano caafimaad uu soo gaarsiiyey.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo isna halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka xog waramay ujeedada geedigani caafimaad, waxaana wiri:
Halka nagu soo dhaweeyey aniga iyo waftiga ila socdoo dhan oo ugu horeeya walaalkay Xasan, wasiirka arrimaha gudaha, walaashay Muumina, wasiiradda hooyada iyo ciyaalka, walaalkay Dileyte Maxamed Dileyta, dibiteegeenii prime ministerkeenii hore, walaalkan Cumar Aadan, prefega, president conseilga, intay la socoto dhan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidaad ogsoontihiinba, madaxweynaha dalka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu amar nagu siiyey markuu sidaa jagada noo doortay ministerka santega, aniga walaalkii Xasan noo doortay ministerka interiorka, walaasheen Muumine u doortay, intii kale maanta halka nala jooginba, inaan shicib weynaha ka warhayno, meel kastuu joogo shicibku wuxuu tabanayo aan gaadhsiino. Gaar ahaan markaan aragnay dhowaan anigiiyo wasiirka Xasan, wuxuu amar gaara nagu siiyey Dorra inaan si gaara isha ugu eegno. Maantana waa kan dee waa nakoo soconoo guurayna ayaan nii nimidnay. Waxaan sidnaa horay nii soo gaadhsiinay caafimaadkii raggii takhasuuska ee shalay Beltiye kama baxaanoo Beltiyan baa laga helaa la odhanayay. Maanta halkan bay nila joogaan gebigooguba oo nina nagama maqno, kii wadnaha, kii feedhaha, kii indhaha, kii dhagaha, kii ciyaalka, kii hooyada, ku kastaba maanta halkan waan keennay. 4 cishana halkan way nila joogayaan. Gacmahana wasaaradoo iswada haysta ayaa arrintaasi dadaalkaa keenay, mid ilaaliya maxaan ku dhaha ammaanka, mid maxaan ku dhaha ku gargaara nool, mid ku gargaara cunto, mid ku gargaara soo dhaways, nina kamuu hadhin. Taa weliba waxaa nii dheer marwada koowaad, Marwo Khadar Maxamuud Xayd, oo iyadu tidhi haddaad Doro la tegayo hooyo kasta siduu u gaadho waxaan deeq ballaadhan oo raashina ayaan nii dhiibaya. Deeqdiina waatan hortiina taalla maanta nii soo dirtay oo nii soo gaadhsiin. Taasi waxayna tusaysaa madaxweynuhu dalkaas welwelka uu ka qabo Shicibkiisa siduu u doonayo inuu wanaagu u wala gaadho, hadday caafimaad noqoto, hadday tacliin noqoto iyo hadday horumar kale noqotoba. Dikadiina daraaddiin loo soo weeciyey dikadii tegastobi oo halkan darro lasoo mariyay, sida darra a usii ballaaratay, usii weynaato. Taasi waxayna tusaysaa xukuumadda uu horeeya madaxweynuhu kalgacaylkuu ka qabo shicibkiisa meel kastay joogtaba, inuu dariiq loo furo, ina dikad la mariyo, ina maxaan ku dhahay la gaadhsiiyo caafimaad iyo wixii kale baahi jirtaba. Marwada koowaadna halka waxayna tusaysaa haddii raashin inta looga baaxad weyn oo gobolka la gaadhsiiy halkayna soo gaadhsiisay, waxa weeyaan baaxadda shacbiga Doora ayay garanaysaa, gaar ahaan hooyada ayay garanaysaa iyaduna. Markaa waxay halka haddaad tegaysiin gargaarkaygii baan raacinayaayo naga guddoomaan ilaahay. Eedna waad u mahadsantihiin sidaad ballaaran inoogu soo baxdeen. Raggaa dhakhaatiirtuna way nila joogayaan, iyakana waxaan leeyahay hambalyo. Meel kastoo baahi ay ka jirta waa kuwa ka jawaabaya arkaysiin. Waxay soo mareen Casaceela, waxay soo mareen Yoboki, waxay soo mareen Sangal, waxay soo mareen maxaan ku dhaha Baakeere. To maanta waxay u baxeen Holhol. Intii kale halkan bay joogaan, sidaabay shaqadiina u wadaan, ay har iyo habeen ay nasan, reerahoogii ay ka dheer yihiin. Ininkaa reerahoogiya, ininkaa walaalahooda, ininkaa dadkoogiya. Nin kastaba ninka dhakhaatiirta u arko inuu soo dhaweeyaa loo baahan yahay, ina laga faa'iidaystana hooyo iyo ilmo kaste iyo aabbo kastana uu ka faa'iidaysto, uu dhakhtarka u yimid u tago, uu caafimaadkiisa eego. Ta kale waxaan hambalyo u dirayaa ragga halkan qabanqaabiyey, hadday noqoto madaxda dhaqanka, prefega, president conseilga, inta wasaaradda timiday iyo oqaaladii halkan yimid oo dhan. Taasi waxay tusaysa iyakana sida ay arrinta loo dhiibo uga soo jawaabaan. Waxaa kaloo farxad leh halkan waxaan ka arkay tiraba 50 qof oo indhaha loo jeexay markii dhaweyta Joora, maantana si fiican u arkayo ay soo dhaweeyey. Yakana waxaan leeyahay hambalyo.
Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa u gudagalay munaasabad deeq bixin ah oo loogu talagalay bulshada kasoo jeeda tuulada Doora. Deeqdaasi ayaa isugu jirta cunooyin, daawooyin, muskateero iyo cunooyin waxtar ugu fadhiya xagga nafaqada caruurta. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka iyo wafdiga uu horkacayo ayaa soo indha indheeyey qeybaha kala duwan ee laga sameeyey amba loogu sameeyey baadhitaanadaasi caafimadeed ee ay u nugul yihiin bulshada. Waxaana ka mid ahaa baadhitaanada amba adeegyada caafimaad ee loo fidiyey bulshada Doora, sida adeegyada xagga indhaha, maqalka, xanuunada ku dhaca haweenka iyo xagga caruurta iyo qaar kale. Guud ahaana dadka ka faa'iidaystay ayaa iskugu jira caruur iyo weliba bulshada qeybaheeda kale.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cuke iyo waftiyada uu horkacayo ayaa kulan la yeeshay cuqaalada iyo wakiilada haweenka tuulada Doora. Wasiirka ayaa ka dhageystay bulshada cabashooyinka ay u soo gudbinayaan mas-uuliyiinta si looga jawaabo baahiyadooda kala duwan. Wasiirka caafimaadka ayaa ballan qaaday in uu si deg deg ah uga jawaabi doono baaqyada bulshada ee Doora. Dhammaadkii kulankaasi cuqaalada ayaa uga mahad celiyey geestooda wasiirka caafimaadka daryeelka caafimadeed ee uu soo gaarsiiyey iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta caafimaad ee ku guda jiray fulinta geedigaasi caafimaad ee bulshada. Waxayna sheegeen in baadhitaano tayeysan oo qaybo kala duwan ka kooban ay ugu deeqeen wasaaradda caafimaadka shacabka Doora. Wasaaradda warfaafinta qaabilsana warisgaarsiinta iyo wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa si wadajir ah u qaban qaabisay munaasabada maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta oo ka qabsoonta dugsiga sare ee Bekaduus ee degmada Belbela. Waatan Faatma Cadaawo oo ka waramaysa.
Iyadoo ay hormuud ay ka yihiin wasaaradda warfaafinta qaalbisana boosaha iyo warisgaarsiinta iyo wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha, shirkadda warisgaarsiinta ee Jabuuti Telecom ayaa maanta dugsiga sare ee Begaduus ku qabatay maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta. Munaasabadaasi adka u ballaadhan waxaa uu joogay wasiirka warfaafinta qaalbisana boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge, wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom Maxamed Casowe Buux, agaasimaha ganacsiga shirkadaasi Jabuuti Telecom, la taliyaasha farsamo ee wasiirka waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee labadaasi wasaaradood een korka kusoo sheegay. Isla munaasabadaasi wasiirka warfaafinta ayaa wasiirka waxbarashada guddoonsiiyey deeq ka koobneyd 5000 oo telefoonada nuuca smartphone-ka ah, kaasi oo lagu talagalay in ardayda dugsileyda ee dugsiyada sare ee dalka oo dhan ay ka faa'iidaystaan, taasoo ujeedada ka dambeysana ay tahay in ardaydu ay ka faa'iidaystaan xagga isticmaalka internetka.
Halbeega lagu doortay sanadkani ayaa ah Big Tada Big Impact, taasi oo ah adeeg loogu talagalay ardadu in ay uga bogaan xagga hanaanka waxbarashada dhinaca qalabka nimeriga, kaasi oo shirkadda Jabuuti Telecom ay kala kaashatay wasaaradda waxbarashada, iyadoo ay taasi ay ku lamaan tahay 8 dugsi ayaa ka faa'iideysani doona xagga adeega shabakada internetka ee wifiga. Waxaa xusi mudan in dugsiga sare ee Bekaduus uu ka mid ka ah dugsiyadii iyagu horey uga faa'iideysanayay adeega wifiga. Maruu halkaasi ka hadlay agaasimaha Jabuuti Telecom ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay mas-uuliyiintii kasoo qayb qaatay munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta. Waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay xambaarsanayd munaasabadani oo ah munaasabad lagu xusayo isticmaalka teknolojiyadda warisgaarsiinta ee TIC ee ku beegan sanad walba 17-ka Mee oo laga xusayo caalamka oo dhan. Waxa uu intaasi raaciyey in TIC ay qeyb muhiima ay ka qaadato xagga horumarka dhaqaalaha dalka una horseedana horumarka waara.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafe Maxamed Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ka waramay ujeedada shirkani maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta. Wariye Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
En cette journée mondiale des télécommunications.
Wasiirka waxbarashada oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay munaasabadani ahmiyad gaara ay ugu xambaarsan tahay wasaaradda waxbarashada, waayo waxay ay tahay tallaabadii ugu horeysay ee sida rasmiga ah wasaaradda waxbarashada ugu isticmaalayso xagga aaladaha nimeriga. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, buu yidhi, wasiirka warfaafinta qaalbisana boosaha iyo warisgaarsiinta iyo agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom iyo shaqaalaheegaba sida wanaagsan ay usoo agaasimeen munaasabadani. Waxaana ku leeyahay xus wanaagsan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa, buu sheegay, iskaashiga u dhexeynaya shirkadda Jabuuti Telecom iyo wasaaradda waxbarashada, kaasi oo ku rajan weyahay inuu noqoni doono mid wax badan kaga faa'iidsani doono. Waxa uu sheegay in munaasabadani ay sidoo kale daafur ay u tahay nidaamka cusub ee ku saabsan xagga isticmaalka TIC-ga, kaasi oo lagu talagalayo ardayda wax ka barata dugsiyada dhexe iyo sare. Annagoo kala kaashanayna shirkadda Jabuuti Telecom, waxaan doonanaa in saddex dugsi, sida dugsi labada dugsiga sare Bekaduus iyo Balbal iyo dugsiga dhexe Figizawa, inaan hortabaan ka hirgelino nidaamkani cusub.
Et le collège de Fukuzawa, situés tous à Balbala.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd wariye Faadumo Cadaawe oo inoo soo turjumtay khudbaddii wasiirka. Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge ayaa intaasi kadib ka hadlay maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta oo tilmaamay ahamiyadda ay xambaarsan tahay, waxaana uu yidhi:
Waxaan horta hambalyo usoo jeedinayaa saaxiibkay Mustafe, wasiirka tacliinta, iyo kalkaaliyaashiisa. Waxaa kaloon hambalyo usoo jeedinayaa opérateur nationalkeena Djibouti Telecom, directionkiisa iyo les différents responsables de Djibouti Telecom pour avoir initié taa ay isla heleen nacam arrinta tan maanta loo joogo maalinta caalamiga ee telecommunicationka, ay u garteen in lagu dhaqaajiyo iskoolada amba liiseyada connectéga. Waxa weeyaan macallinkii baa xaggan joogsanaya, ardaydii buu qaybinayaa, group group buu ka kala dhigay siday u kala niveau sarreeyaan. Waxa weeyaan mar keliya tuu la wada shaqaynaya isagu tabletkiisa inta group ee jirta classka, iyadii oo lala saayirayo oo lala soconayo. Waxa weeyaan nin walba intii uu socon karayo casharka qaadan karayo. Xataa waxaa dhici karta classka Bekadusis kaga yaalla, haddii uu si fiican connecté u yahay, in ay kala socon karayaan professeur kaleete oo waddan kale amba qaarad kale ku yaalla oo isagoo xaggaa uga samaynaya isaguna soutien, si classku ay isku soo wada gaadhaan, macallinkii uun loogu wada baahan oo looga baxo baayada. Yani waxa weeyaan ayaa taa loogu talagalay. Marka waxaa kaloo hambalyo usoo jeedinayaa agaasimka amba proviseurka lycéega Bekaduus, waalidada ardayda iyo dhammaan bulshada reer Bekaduus oo dhan. Sidaad maqlayseen discourskii directeurka généralka Djibouti Telecom, wuxuu yidhaahd 5000 oo smartphone ayaan ugu deeqaynaa dhalinyarta liiseyada dalka oo dhan. Hambalya baan leenahay iyagana. Sidaasaan dee kaga baxaynaa. Waxaa la dhahdaa fracture numérique baan darta loo hadal haynay.
Yani waa kala go'a internetka iyo numeriga sidii looga bixi lahaa bay Jabuuti Telecomna iyaduna u hor qaadatay. Wasaaradda educationkana waxaan leenahay hambalyo sanadkaa sanadkiisa insha Allah. Maantana waa maalintii caalamiga ee telecommunicationka awgeed dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo.
Isla xuska maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta, wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta iyo wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha iyo weliba la taliyaha farsamo ee wasiirka waxbarashada qaran ayaa booqday qolka Classmar loo yaqaan, waana qolal ay ku rakiban yihiin qalabyo casri ah oo ay fulisay rakibaadooda shirkadda Jabuuti Telecom oo loogu talagalay nidaamka waxbarashada ardayda. Waxaana qolkaasi u ogolaanaya dugsiyada waxbarasho fudeydinta nidaamka teknolojiga ee casriga ah ee macluumaadyada iyo warisgaarsiinada ee loogu talagalay in barayaashu ay ku baraan ardayda qalabkaasi kala duwan ee yaal qolalkani. Qolalkaasi ayaa waxa uu baraya ardayda aqoonsiga suurtagalnimo ee dunida casrigu ay ku tallaabsatay, gaar ahaan waxbarashada ardayda ee casriga. Intii booqashada wafdigu uu ku guda jiray ayaa waxaa halkaasi looga macno bixiyey habka farsamooyin ee shirkadda Jabuuti Telecom ay u meelmarisay mashaariicda dugsiyada ee nidaamkaasi ee numeriga ee wafdiga wasiirada ee booqday qolalkaasi. Iyadoo ay la xidhiidho hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada, cilmiga iyo dhaqanka ee UNESCO, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Barre ayaa ka qayb galay shirka afraad ee wadamada xubinta ka ah heshiiska 1970 ee ku saabsan arrimaha looga hortagayo dejinta sharci darrada dhoofinta iyo gudbinta waxyeeleynaysa lahaanshaha hantiyeed ee dhaqanka. Kulankaasi ayaa ka qabsoomay xarunta UNESCO, waxaana booqashadiisa ku weheliya danjiraha Jabuuti oo fadhiya dalka Faransiiska Ayad Museed Yaxya iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha islaamka. Munaasabadaasi ayaa waxaa wasiir Muumin Xasan Barre uu ka waramay ahmiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay siiso ee ku aadan horudhiga dhaqanka iyo qaabka maamul ee dhaqanka. Wasiirka ayaa carabka ku adkay in dhaqanku uu yahay mudnaanta koowaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee qorsheyowgiisa, iyadoo ay kala barbar qaadato siyaasadda hufan ee u horseedaysa aragti horumarineed dalka. Waxa uu sheegay oo kale in Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaaday heshiisyo badan oo ansixisay oo la xidhiidha ilaalinta hidaha iyo dhaqanka. Wasiirka arrimaha islaamka ayaa la kulmay madaxda sare ee ka tirsan hay-adda UNESCO, sida agaasimaha guud ee dhaqanka iyo agaasime ku-xigeenka guud ee wasaaradda Afrika ee hay-adaasi. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday kulankii booqasho ee agaasimaha guud ee hay-adda UNESCO Irina Bokova ay ku timid Jabuuti bishii Desembar 3deedii 2016, waxaana booqashadaasi ay ka turjumaysaa xiriirka wanaagsan ee Jabuuti iyo UNESCO oo ay ka wada hadleen mas-uuliyiintu habkii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqan. Waxa ay isla soo qaadeen barnaamij shaqo oo u dhexeeya Jabuuti iyo UNESCO oo ku aadan dhaqaajinta howlo daraasaad oo ku wajahan goobaha dhaqan iyo Jabuuti iyo tababar farsamo.
Ciidamada qalabka sida oo uu hormuud ka yahay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa maalintii Axaddii ka dhaqaajiyey dhammaan dugsiyada caasimadda olole wacyigelineed oo ku saabsan muujinta wadanimo, kaasi oo lagu barbaarinayo ardayda dugsiyada. Waxaana ololahani laga dhaqaajiyey dhammaan dugsiyada magaalo madaxda, waxaana ay socon muddo 3 maalmood kadib dugsiga Jamhuuriyadda amba La Republique loo yaqaan iyo dugsiga Bebelesis. Munaasibad qeybna ka ah ayaa ka qabsoomay dugsiga Carteset Peace ee magaalo madaxda, waxaana u joogay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, xoghayaha guud ee wasaaradda qaran mudane. Sidoo kale waxaa u joogay Cabdi Diriir iyo maamulaha dugsiga Carteset Peace Farduusa Indriis Cabdilaahi iyo xubno kale oo ka socda ciidamada iyo wasaaradda waxbarashada qaran. Munaasabadaasi waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana xigay muusiga astaanka calanka oo ardayda dugsigaasi ay ku qaadeen. Xafladaasi waxaa sidoo kale ka tumayey kooxda Xarbi oo goobtaasi kusoo bandhigtay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heese kale oo kala duwan oo dhammaanba ka turjumaysa heesaha wadaniga. Intaasi kadib ardayda dugsiga Carteset Peace ayaa soo booqday xerada ciidamada qalabka sida ee Sheekh Cusmaan, waxaana halkaasi looga warbixiyey habka howlaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay fuliyaan.
Ardayda ayaa soo indha indheeyey qeybaha kala duwan ee xerada Sheekh Cusmaan, iyaga oo islamarkaasina ay ka faa'iideysteen munaasabadani qaliinka ah oo laga macno bixiyey adeegyada kala duwan. Maalintani ayaa qiimo ugu fadhiyey ardayda, waxaana ay ka turjumaysay dadaalka xoogan ee wasaaradda waxbarashadu ugu jirto kor u qaadida aqoonta ardayda, waxaana xusin mudan in wasaaraddu ay tahay muftaaxa horumarka dalka.
Tireerkii waa biiloodkii iyo labadii askari.
Agaasimaha dugsiga 7 Bis ayaan waraysi la yeelanay, waxayna inaga warantay dareenkeyga ku aagdeen munaasabadaasi, waxayna tidhi:
Waxaan fursad u yeelanay inaan ka qayb galno fursad munaasibadda qabanqaabada la isku diyaarinayo 40e anniversaire-ka ciidanka. Marka waxaa saaka sharaf noo ahayd inaan iskuulka aan ku qaabilnay le général de division général Zakaria Sheekh Ibrahim oo iyo ciidankiisa militeerka oo noogu yimiday iskuulka Artsedbis, oon xaflad aad u qurux badan iskuulka dhexdiisa aan ku qaban qaabinay. Waxaa galabtana aan albaabadana loo furay CCO-da xeradaasoo aan soo kaxaynay kalaas walba oo kashanaada 20kii u horeeyey tartankii OTI-da ciyaalka oon uga dhigay abaalgud aan uga dhigay. Marka waxaana lagu qaabilay, waxaana qaabilay colonel chef de corps. Marka ciyaalka aad ayay ugu farxeen. Marka waxay daawadeen, maxaan ku dhahayay, shaararka ayay daawadeen. Iminka xaggaa ayay waxay ku ciyaarayaan, jeeyaal bay ciyaarayaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee naloo soo dhoweeyey.
Ciidamada qalabka sida ayaa qabanqaabiyey ciyaarta finaalka ee tartanka kubadda laliska ee u dhexeeyay ciidankaasi iyo ciidanka gurmadka degdega iyo kuwa cirka. Waxaana u joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, Jenaraal Xasan Kaamil, taliyaha taliska sare ee ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin sarsare iyo weliba saraakiil kale. Waxaa sidoo kale uu joogay gudoomiyaha xidhiirka kubadda laliska Captain Elias. Ciyaartaasi ayaa waxay dhex martay labada kooxood ee ciidanka gurmadka degdega ah iyo ciidanka cirka, waxaana guushu raacday kooxda ciidanka gurmadka ee degdega ah.
Sidaana ay guusha ku raacday ciidankii degdega gurmadka degdega ee Cartaad oo ku badshay 2 set iyo 0.
Dabuub kale diiwaankii murtida ayaan ka daabacaye, da'yartiyoy barbartay haddaan war inii deeqsiiyo, inkastoo la diiray gaaladii nagu dabraynaysay oo nacaabkii doonyaha ku yimid jagafta loo duubay, hayeesha ee dabku aasay iyo qiiqday digadiiye, dhaqanka la doorsho xumaan daahiraa timide, dawashada aflaamtiyoy qurbuhu wayna dagayaaye, inaa diinta lagu dhaawaca loo dan leeyahay.
Isla wararka isboortiga, xidhiirka Jabuuti ee tenniska oo kaashanaya safaaradda Shiinaha ayaa qabanqaabiyey munaasabad ciyaareed saaxiibtinimo oo ka dhacday garoonka ciyaaraha Stade Guuleed, waana markii labaad ee munaasabad tani oo kale ay ka qabsoonto dalka oo u dhexaysana xidhiirka tenniska Jabuuti iyo shaqaalaha safaaradda Shiinaha. Ciyaartaasi ayaa waxay ku dhammaatay 3 gool iyo 0, waxayna guushu ay raacday xidhiirka tenniska. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Jabuuti iyo wafdiga uu horkacayo iyo weliba xoghayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Maxamed Axmed Faarax ayaa u joogay ciyaartaasi. Danjiraha ayaa u bogay qabanqaabada ciyaartaasi iyo hindisaha xidhiirka Jabuuti ee tenniska uu la yimid, wuxuuna tilmaamay in tallaabadaasi ay kor u qaadayso xidhiirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal.
Iyadoo oo laga joogo 2 sano kolkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu qodobka ka jaray isku xidhka biyaha Etoobiya iyo Jabuuti, biyahaasi laga keenay Handhagaale ayaa qaybtii ugu horeysay soo gaadhay gobolka Cali Sabiix. Waatan warbixin ka xog waramaysa.
Degmada Hadhagaale ee dalka Etoobiya sidii uu soo ogaan lahaa habu socodka mashruuca isku xidhka biyaha Etoobiya iyo dalka Jabuuti. Waxaa xusid mudan in hadda gobolka Cali Sabiix ay soo gaadheen dhibicdii ugu horreysay ee biyaha ka imanaya dalka Etoobiya, gaar ahaana degmada Hadhagaale. Halkan aan joogno ee muuqaalka aad ku arkaysiin waa xuduudda dalka Jabuuti, gaar ahaana Galiile ee gobolka Cali Sabiix. Shirkadda Shiinaha ee u xilsaaran isku xidhka biyaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa hirgelisay maanta tijaabadii ugu horreysay ee biyaha ee muujinaysa si toos ah inay uga imanayaan biyuhu dalka Etoobiya. Arrintani ayaa ka markhaati kacaysa oo muujinaysa in biyuhu ay soo gaadheen hadda kadib gobolka Cali Sabiix. Dadkii u joogay munaasabadii halkaasi tijaabada biyahaasi ka imanaya dalka Etoobiya, gaar ahaana degmada Handhagaale, waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Mudane Maxamed Waaberi Casowe, mas-uuliyiin iskugu jirta rayid iyo militari oo iyagu aad u farxad gelisay inay u joogaan amba ay arkaan biyahaasi sida tooska uga imanaya dalka Etoobiya. Gobolka Cali Sabiix ayaa noqon doona gobolka ugu horeeya ee ka faa'iidaysan doona biyaha ka imanaya dalka Etoobiya. Barkada ugu weyn ee gobolkani Cali Sabiix ku taalla ee keedka ayaa noqon doonta 3000 oo mitir kiib. Biyahaasi waxaa si toosa uga faa'iidaysan doona dadweynaha ku nool gobolkani Cali Sabiix. Haddaba dadka reer Cali Sabiix ayaa ku soo dhoweeyey oo aad ay u farxad gelisay inay maqlaan in biyuhu ay soo gaadheen gobolkani Cali Sabiix hadda kadib, waxaana ay sugaaba ay tahay munaasabadda ballaadhan ee qodobka laga jari doono biyahaasi. Mashruucani ballaadhan isku xidhka biyaha dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya waxaa si rasmi ah u dhaqaajiyey 2 sano hadda muddo laga joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay qayb weyne ka tahay dadaalka ballaadhan ee xukuumadda ay hormoodku ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto la dagaalanka haraadka. Haddii ay soo gaadheen biyaha dalka Etoobiya dalka Jabuuti, gaar ahaana gobolka Cali Sabiix, haddii kadib dadweynuhu waxaaba ay sugaani waxa ay tahay waa munaasabadda sida rasmiga qodobka looga jari doono mashruucaasi taariikhiga ah ee isku xidhka biyaha dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya.
Iyadoo ay la xidhiidho dhaqaajinta nidaamka cashuuraadka ee meel marisay xukuumadda, wafdi ballaadhan ayaa gaadhay gobolkaasi Dikhil. Kolkii ay gaadheen gobolkaasi waxaa kulan ay la yeesheen amba ay kulan kula yeesheen rugta maamul goboleedka oo ay kasoo qayb galeen prefega gobolkaasi Maxamed Sheekho iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Are iyo weliba wakiilada waxyaha dhaqaale ee gobolkaasi. Prefega gobolkaasi Maxamed Sheekho ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdiga ka socday wasaaradaha miisaaniyadda, ballaadhinta maamulka iyo arrimaha gudaha. Geestiisa gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Are ayaa ka macno bixiyey meelmarinta nidaamka ballaadhinta cashuuraadka.
Uu madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geele uu ku dadaalay in si fiican loo asaas loo waxeeyo, ay dadkuna ay wixii ay loogu talagalay dowladdu inay intayna jib tegi lahaayeen ay halkan ay ka helaan, hadday warqaba haato iyo hadday wax kala haato. Shalay waxaan joognay Cali Sabiix, maanta waa Dikhil, beri waxaan tegi doonaa Tajoora, Obokh ilaa iyo Carta, shanta gobolba waa mari doonaa. Fadhigii halkan aan u fadhinay, hadday haato mas-uuliyiintii wasaaradaha kala kooban, shicibkii, dadkii baacisharigu, waxaan ku heshiinay in cashuurtan la sheegayo ay dadku ay u fudaydiyaan mas-uuliyiinta kamida ee qaadi doonta. Laba qof oo kamida wasaaradda budjeega ayaa halkan joogta oo doonaysa inay tirakoob ay waxayso, kadibna maarata sida ugu qurux badan ee ugu fudud ay dadku ay u wada qaataan.
Sidoo kale waftiyada ka socda wasaaradaha sida miisaaniyadda, arrimaha gudaha iyo miisaaniyadda iyo arrimaha gudaha nidhahda ayaa gaadhay gobolka Obock. Taasi waxa ay qayb ka tahay dhaqaajinta nidaamka cashuuraadka ee meel marisay xukuumaddu. Kolkii ay gaadheen gobolkaasi waftigu waxa ay kulan la yeesheen amba ay ku yeesheen rugta maamul goboleedka ee gobolkaasi oo ay kasoo qayb galeen prefega gobolkaasi Xasan Daabili, gudoomiyaha maamul goboleedka Maxamed Xumed Ismaaciil iyo weliba wakiilada waxyaha dhaqaale ee gobolkaasi. Prefega gobolkaasi Xasan Daabili ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wafdiga ka socday wasaaradda miisaaniyadda, ballaadhinta maamulka iyo arrimaha gudaha. Geestiisa gudoomiyaha maamul goboleedka Maxamed Xumed Ismaaciil ayaa ka macno bixiyey meelmarinta nidaamkaasi ballaadhinta cashuuraadka.
Laakiin wax badanoo nooga beera fadhigaa jira.
Oon kolka hore garanayn, laakiin arrin badan oo ilaa hoos looga u baahan baa jira qudheeda, sida dariiqada badaadka waxay u baahan tahay fiirsho dheer, innagana hoos lanoo eego, sida kala saara waa magaalo yaroo saa weyn maaya oo taalkeegu ma weyna, dariiqaduna nagu yar baahan yihin, laakiin waa si fiican weeyaan. Annagana waa inaan la eego, annaguna waxaan diidayna ma jiro. Waa inaan labada dhanba lays eego, commercega waa in la eego, annaguna waa inaan dakhligii gobolka eegno weeyaan.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijyada la dagaalanka isbedelada cimiladana ku xusan heshiisyada caalamiga ee dhimista qiiqa wasakhda ee hawada gala, wasaaradda hoyga, deegaanka iyo magaaleynta oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha ayaa shalay Salaasadii ka dhaqaajisay aqoon kororsi ku saabsan farsamada loo adeegsado agabyada qaboojiyaha iyo kilmatiseerada. Tobabarkani oo loogu talagalay dhalinta dugsiga ka baxay ayaa waxa uu ka qabsoomay dugsiga liiseega farsamo ee Tajuura. Ujeedada tobabarka ayaa ah si dhalintaasi ka qayb galaan barnaamijyada howlaha cilmiyeed ee lagu tirtirayo naqaska sida HCFC ee daran ee loo adeegsado qalabyada kilmatiseerada. Munaasibada dhaqaajinta tobabarka waxaa hirgashay Jilaani Maxamed Daa'uud oo ah mas-uulka xafiiska maamulka ee Menfop ee Tajuura, Cumar Jaamac Caynaan oo ah ku-xigaha brefega Tajuura, Cabdulqaadir Cumar Cabdulqaadir oo ah gudoomiyaha ku-xigeenka maamul goboleedka Tajuura iyo Indriis Ismaaciil Nuur oo ah agaasimka hoose ahna isku duwaha qaran ee mashruuca Uzon ee agaasimka deegaanka iyo horumarka waara ee wasaaradda hoyga.
Maanta waa kaa boorkii furmaya, laga yaabaa britol inaad boorka gashiin ood ka qabatiin barkiin oo wax avenir weeyaan. Kuwa suuqa jooga maanta waad ka fiicantihiin yaan ka maleeyaa. Maantana formation weyna nii sameeyeen ministère environnementguna waxbuu nii beerinayaa siyaado, isaguna nii beerinayaa yaa isagoo la taageersanaya ministère de l'éducation iyo isagu iscaawinayaan isku jiraan iyo environnementguba. Waxa aan leenahay waa mahadsantihiin.
Tacsi. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin leh nagu soo gaaray geerida ku timid Cabsiye Daaher Raage oo dhashay 1980-kii oo ku dhashayna gobolka Dikhil. Marxuumku waxa uu ka shaqaynayay xarunta cilmi baarista ee SER tan iyo 2014-kii. Waxaa tacsiye tiraanya leh gaadhsiinaya eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, agaasimaha macadka baaritaanada daawooyinka iyo agaasimaha maamulka maaliyadda ee SERD iyo weliba dhammaan shaqaalaha serdiga. Waxaana Eebe uga baryanaa in jannadiisa Farduusa uu ka waraabsho, samar iyo iimaan uu ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo xirnay war wixii naga soo gaaray dalka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Jabuuti.